بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in dadka wanaagga la faro, xumahana laga reebo. Waana arrin waajiba weeyaan oo qof kastaoo muslima saaran, madax iyo mijaba. Qaala Allahu tacaala: waltakun minkum ummah yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqoto koox dadka khayrka ugu yeedhaysa, wanaagga faraysa, xumahana ka reebaysa. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay weeyaan. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: ha idinka mid noqoto koox wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan dadka khayrka ugu yeedhaya, wanaagga faraya, xumahana ka reebaya. Kuwaasina waa kuwa liibaanay. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qiray inay liibaaneen waa kooxdaa weeyaan, dadka khayrka iyo wanaagga ugu yeedhaysa ee iyagu isku xil saaray. Wa qaala tacaala: kuntum khayra ummah ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummadtii ugu khayr badan ee dadka loo soo saaray. Wanaagga ayaad isfarataan, xumahana waad iska reebtaan, Allana waa rumaysaan. Macnaha ummadtii ugu khayr badan baa tihiin. Sababta khayrul umma u noqoteen waxa weeyaan ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Waxa weeyaan dadkaad wanaagga faraysaan, xumahana waa ka reebaysaan, Ilaahayna waa rumaynaysaan. Marka iimaankii maxaa laga horreysiiyey? Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Macnaha waxa weeyaan iimaankii bay ka mid tahay weeye. Oo qofku hadduu xumaha ka siqsiqi waayo, isaguna ka tegi waayo, dadkana uu ka reebi waayo, rajo ma laha weeyaan. Oo xataa qofkii wanaagga isagu la imanayay ayaa waxaa la leeyahay wanaaggaa aad la imanaysa iyo cibaadada iyo khayrka aad la imanaysaa waxay noqonaysaa mid midho dhasha oo taam ah markaad ummadda kalena aad gaadhsiiso wanaagga iyo khayrkaa. Qaala Allahu tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Mu'miniintu rag iyo dumar badhba badh buu ka ahaaday, iyagaa iskaya, iyagaa is ah, iyagaa ehel iyo qaraabo ah. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, wanaagga ayay isfarayaan, xumahana way iska reebayaan. Waa dadka mu'miniinta ay sifaadka ay leeyihiin weeye, rag iyo dumar iyagaa is ah, iyagaa isku gayaana, iyagaa isku ummada, wanaagay isfarayaan, xumahana way iska reebayaan. Munaafiqiintana Ilaahay muxuu yidhi? Barhba barh buu ka ahaaday munaafiqiinta, iyagaa is ah, xumahana way isfarayaan, wanaaggana way iska reebayaan. Waa munaafiqiinta weeye, iyagu xumihiina way isfarayaan, wanaaggiina way iska reebayaan. Laakiin dadka mu'miniinta waxa weeyaan waa dadka wanaaggana isfaraya, xumahana iska reebaya. Marka waa sifaadka wanaagsan ee dadka mu'miniinta ay leeyihiin weeye, inay wanaaggana isfaraan, xumahana iska reebaan. Markaa wanaagga la isfaraya iyo xumaha marka la iska reebaayo maraatib bay leedahay. Qof walba itaalkiisa ayuu tallaabsanaya iyo awooddiisu intay tahay ayaa Ilaahay kula xisaabtamaya. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay muu saarin inta karaankeeda ah mooyaane. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال wuxuuhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, qofka idinka mid ah ee xuma arkaa gacantiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastadic, hadduu kari waayana, fa bilisanih, carabkiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastadic, haddii uu kari waayana, fa biqalbih, qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu aliimaan, iimaan waa ka ugu hooseeya weeye. Rawaahu Muslim. Qofka idinka mida baa layidhi, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, ninka idinka mida ee xuma arkaa, ka maqlaana waa la mide, gacanta ha ku dooriyo. Waa hadduu awoodu leeyahay wey. Oo yaa awoodda fulinta leh? Dee waa suldadda iyo xukuumadda ayaa awooddii gacanta ku haysa, iyadaa la doonayaa inay xumihii ficil ay ku suuliso. Fa in lam yastadic, hadduu kari waayana, fa bilisaanihi, waa sida culimmadii oo kale, carabkay ku doorinayaan oo leeyihiin waxaasi waa xumo, war waxaa la iska daayo, war waxaa laga fogaado. Fa in lam yastadic, hadduu intaana kari waayo, waa caamadii weeya, aqoonna waxaan umalo cilmi ay ku radiyaan ma hayaan, awoodna uma hayaan. Waxa weeyaan fain lam yastadic fa biqalbih, qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan, iimaan halka ugu hoosaysa weeye. Haddaad qalbigana ka nici weydo ood u rixiso xumihii ood niyada ka jeclaato, la mid baad noqonaysaa. Marka walaalayaal, dunuub fara badan baa iminka jirta oo dhacda, khamrigii, sinadii, dilkii, foolxumooyin fara badan oo la arkayo oo la maqlayo oo la doonayo in ficil iyo qowlba wax lagaga qabto. Waxaa kaloo iyadana jirta Dembiye fara badan oo sanadka cusub ee gaalada dhacda waa shay xaaraana weeyaan. In waddan muslimiina lagu qabtaana waxa weeyaan iyaduna waa xaaraan kale weeyaan. Nebigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam: "Khaalifu lyahuuda waannasaara." Yuhuud iyo nasaare khilaafa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ficil kasta oo ay sameeyaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray inaynu khilaafno, oo garhkay xiiraan, shaarubtana way la hadhaan. Khaalifulyahuuda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, khilaafa oo garhkana sii daaya, shaarubtana xiira. Markaa ficil kasta oo gaaladaasi ay sameeyaan waa la inooga digay inaynu inaguna ku raacno, waana munkar weeyaan. Munkar sanad walbana wuu dhacaa sanadka cusub, waa shay xaaraana weeyaan, shay xaaraana weeye in xafladaha gaalada lagala qayb galo iyo in markaa munaasabaadkooda, ila inagu munaasabaad gaar aynu leenahay, iidaynu leenahay, iido ayaynu leenahay, innaga laynoo jideeyeynu iidayno, aynu farxayno ayaynu leenahay, sanad gaara baynu leenahay. Nimankan yuhuud iyo nasaare isku bil ma nihin, oo isku sanad ma nihin, oo isku haddii la yidhaahdo diin ma nihin, oo isku dhaqan ma nihin. Waxalla wax inaga dhexeeyaa ma jirtee, ha la iska ilaaliyo in lagu daydo iyo in la jeclaado. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u man axab." Qofku waxa weeyaan almar'u maca man axabba, qofku waxa uu maciisa yahay qofka uu jecel yahay. Qofkaad jeceshayna waa lagu daydaa, marka ayaan lagu dayanin gaalada. وعن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال waxau uhi: "والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر." Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, wanaaggaa idin isfari, xumahana waa idin iska reebi. Aw layuushikanna allaahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu huma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu cadaab idinku soo ridi doono oo dabadeedna aad Ilaahay baryi doontaan oo aan laydinka ajiibaynin. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, wanaaggaa idin isfari, xumahana waa idin iska reebi. Haddaad sidaa yeeli weydaan, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu cadaab idinku soo rogi doono oo dabeedna Ilaahay baryi doontaan oo laydinka aqbali waayo. Cadaabkaasi wuxuu noqon karaa abaaro, wuxuu noqon karaa colaad, wuxuu noqon karaa cudurro, wuxuu noqon karaa khilaaf. Waxalla waxaa laga cabanayo oo dhammi waa ciqaab xagga Ilaahay ka yimid weeyaan. Oo markaa wanaagga la isfari waayo, xumahana la iska reebi waayo, ciqaab baa imanaya. Dabadeedna haddii gacmaha si kasta kor loogu taago aan Ilaahay aqbalaynin. Marka walaalayaal, inaynu xumaha ka siqsiqno weeyaan, inaynu wanaagga isfarro weeyaan, inaynu xumahana iska reebno weeyaan. Ilaahay aynu ka cabsanno oo la iska daayo wixii macaasiya, sinada laga dheeraado, oo khamriga laga dheeraado, oo xashiishadda laga dheeraado, oo dilka laga dheeraado, oo khilaafka iyo khalkhalka dadka muslimiinta ah dhexdooda laga fogaado, si adduunya iyo aakhiraba aynu u badbaadno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tusaale inoo siinayaa dadka xaqa iyo wanaagga ku taagan iyo dadka mufsidiinta ah tusaalahooda. Wa can Nucmaan binu Bashiir radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu alay slm qaala, waxau yihi: "Mathalu lqaa'imi fii xuduud illaah", qofka ku taagan xuduudda Ilaahay ee ilaalinaya xaqa, walwaaqicu fiiha, iyo ka ka dhacsan ee isagu mufsidka ah, ka mathali qowmin istahamuu calaa safiina, waa sida qoom u qori tuurtay dooni, fa saara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, qola waxay heleen xagga sare, qolana waxay heleen xaggii hoose. Wa kaladii fii asfaliha, kuwii xagga hoose helay, ida staqow min almaa'i, hadday biyo u baahdaan, maruu calaa man fawqahum, waxay sii marayaan kuwa ka sarreeya. Fa qaaluu, dabeedna waxay yidhaahdeen intay tashadeen: "Low annaa kharaqnaa fii nasiibinaa kharqan", haddaynu xaggeennan hoose doonida ka jeexi lahayn, walam nu'di man fawqanaa, oo aynaan dhibin kuwa inaga sarreeya, lakaana axsan. Dabeedna waxay bilaabeen inay doonidii xagga hoose ka dalooliyaan. Haddaba fa in tarakuuhum, hadday ka tagaan kuwaa sare, iyo wamaa araaduu, waxa ay dooneen kuwaa hoose, halakuu jamiican, dhammaantood way halaagsamayaan. Wain akhaduu, hadday qabtaan, calaa aydiihim, hadday gacmahooda qabtaanna, najow, way nabadgelayaan kuwa sare, wa najow jamiican, kuwa hoose iyo dhammaantoodba way nabadgelayaan. Rawahu Albukhaariy. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, tusaale xaya buu wuxuu inaga siinayaa oo la taaban karo ayaa wuxuu nebigu inaga siinayaa dadka xaqa ku taagan ee Ilaahay caabudaya ee toosan, dadkana wanaagga faraya, iyo kuwa ka dhacsan ee iyagu xumaha booshaaqaya ee wax khayrana aan la imanaynin oo ah mufsidiinta, iyo qoladan wanaagsan ee muslixiinta ah ayuu tusaale Xaya inaga siinaya. Waa sida qolo dooni u qori tuurtay. Doonidu waa laba dabaq weeyaan. Qola xagga saray heleen, qolana xagga hoose. Kuwa hoose markay biyo u baahdaan xaggan saray ka doonanayaan, qoladanay sii jiidhayaan, ay haddana soo jiidhayaan. Dabeedna intay shireen bay yidhahan, war haddaynu iska daynaba dhibta walaalada inaynu ka dayno, oo halkanay biyuhuba ka dhow yihiin, innagaa uga dhow, aynu qori halkan ka dilaacino, aynu biyahaba halkan ka dhaansanno, sidaasaa fiican. Markay haddaba dubbihii qaateen, kuwa sarena ay og yihiin, haddii ay qabtaan gacmahooda, ilaan ficil bay wadaan xune, oo ay xumaha ka qabtaan, dhammaantood way badbaadayaan. Hadday yidhaahdaan maxaa naga galay, doonidu xagga hoose marka laga dilaaciyey biyuhu ay xagga hoose ka soo galaan ee kuwa hoose ay halaagsamaan, kuwa sarena way raacayaan. Haddaba walaaliya, xumaha maanta la samaynayo ee la booshaaqayo haddaynu iska qabanno, dhammaanteen waynu badbaadaynaa. Haddaynu idhaa maxaa naga galayna, dhammaanteen waynu halaagsamaynaa. Marka walaalayaal, aynu wanaagga isfarno, xumahana aynu iska reebno, wixii dan inoogu jirto aynu ku toosno, oo adduunya iyo aakhiraba waxaynu ku liibaanaynaa Ilaahay oo aynu adeecno oo aynu aqbalno, xumahana aynu iska ilaalino. Fusuqaa gaarka ah ee maalmaha dhacaya, sannadaha cusub dhacaya, inaad ugu xisaabtanto weeye. Sanad baa kuu soo dhammaaday, mid kalena waad gelaysaaye, sanadkii hore inaad xisaabtanto, ka soo socdanaad camal wanaagsan u diyaargarooda mooyaane, oo cimrigaagiibaa badhami go'aye aad ku xisaabtanto mowdkii baad ku sii socotaaye, inaad usii dabaaldegto. Gaalada imsa iyagoo dabaaldegaya madhaba, amba meeshay ku tumanayaan baa ku gubata, ama waxbaa ku qarxa, amba iyagaa iswada jiro, naqaska isku taaga, way madhaanba, sanadkaba ma gaadhaan. Boqolaal kun baa ku madha xafladaha iyo iyagoo aan gaadhinba sanadkiiba. Marka inaad gaadhayeen kaleba war uma hay, sida camal wanaagsan ku dadaal, oo sanad cusub baan u dabaaldegayaa iyo haddii la idhaahdo gaaladan ficilka ay samaynayaan aan la samaynaya, midna lama ogola. Ilaahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno oo aynu diinteenna ku toosnaano. Ilahayna sida xaqahayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.